Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Ujeedada socdaalkiisa wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo garab istaagay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh oo ay dhowaan xayirtay dowladda federaalka Soomaaliya, eedeyna u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo wada qorshe lagu afgembinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey sababta uu xisbigiisu kaga baxay madasha xisbiyada qaran iyo waxa ay isku khilaafeen isaga iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Somaliland oo markii ugu horreysa ka qayb gashay shirweyne caalami ah oo ay goobjoog ahaayeen in ka badan 46 waddan oo ka dhacay dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shaaciyey wakhtiga lasoo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Qaramada Midoobay oo sheegtay in xadgudubyo ay ka geysteen ciidamada Kenya gudaha waddanka Soomaaliya. Iyo baarlamaanka Puntland oo ansixiyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa halkaasi diiran ugu soo dhoweeyey madaxda dalkaasi Qatar oo si weyn ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Ujeedada safarka ra-iisul wasaare Khayre ee wadanka Qatar ayaa ah sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal ee iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadli doona xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan fatahaadihii ugu dambeeyey ee ku dhuftay qeybo ka mid a Soomaaliya oo ay dowladda Qadari gacan weyn ka geysanayso sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabku ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa qaaradda Yurub, isagoo oo magaalada Baris ee dalka Faransiiska kaga qayb galay shirweynaha nabadda Baris, wuxuuna sidoo kale booqasho ku tegay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka, halkaasi oo uu kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inta uu joogo magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar wuxuu la kulmi doonaa amiirka guud ee wadanka Qatar iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Qatar oo uu kala hadli doono iskaashiga labada dowladood iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u garab taagan Soomaaliya, waxayna iminka dhaqaalo dhinacyo kala gedisana ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haatan ka caawinaysa dowladda dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo ee loo fidinayo dadka ay fatahaadaha iyo daadadku saameeyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay xayiraadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay muddada dhowrka jeer ah ay saartay safaro ay u bixi lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay xayirto safarada madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, wuxuuna dhaqanka lagu xayiray madaxweynayaashii hore ku tilmaamay mid aan habboonayn oo aysan Soomaalinimo ka muuqan, sida uu madaxweyne Biixi sheegay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ay ku sifowday nidaam keligii talisnimo ah, islamarkaasina ay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif kula kacayso xadgudubyo aan loo meeldayin, sida uu madaxweynaha Somaliland sheegay. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Somaliland ka hadlay xiisada udhexaysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Madaxweyne Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dowladaha reer Yurub iyo reer galbeedkuba ay dhaqaalo fara badan sanad kasta ku bixiyaan Soomaaliya, balse weli aan wax horumara laga gaarin xasiloonida iyo dib u dhiska Soomaaliya. Wuxuu tusaale usoo qaatay xiisada ka taagan magaalada Kismaayo, tan Muqdisho iyo tii ugu dambeysay ee maalmahan ka aloosnay deegaanada Puntland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dowladda federaalku ay abuurtay xasilooni darro siyaasadeed oo ka taagan dowlad goboleedyada.
Oo ay doonayso in ay ka takhalusto. Wuxuuna sheegay marka ay dowladda federaalku kasoo jeesato maamulada Jubbaland iyo Puntland in ay u soo jeesan doonto Somaliland oo ay duulaan kusoo tahay dowladda Soomaaliya, sida uu madaxweynaha Somaliland shaaca ka qaaday. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Somaliland in ay isku tashtaan oo ay ka digtoonaadaan duulaanka ay dowladda federaalku kusoo tahay deegaanada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa ku eedeeyey Farmaajo iyo dowladdiisa in aysan xilligan diyaar u ahayn inay wada hadallo la galaan Somaliland, balse ay doonayaan inay awood ku qabsadaan Somaliland, taasi oo uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka taagnayd xiisada ka dhalatay safarkii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku tageen Beledweyne, oo dowladda federaalku ay saacado kooban xayirtay madaxweynayaasha hore ka hor inta aanay safrin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in guud ahaan ay la wareegto ciidankii ka amar qaadanayay maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe ee ku sugnaa gobolka Gedo, kuwaasi oo hadda dhammaantood ka mid noqday ciidanka dowladda ee hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray maamulka Jubbaland ee ku aadanaa inay ka xun yihiin waxaa ka socda gobolka Gedo iyo kaalinta ay Itoobiya ka qaadanayso in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa looga itaal roonaado gobolka Gedo. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in ay jawaab cad ka bixinayaan hadalkii gefka ahaa ee kasoo yeeray maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana uu ugu gafay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay afhayeenkaasi in ciidamada dowladda Itoobiya ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya xasiloonida Soomaaliya iyo sidii dalka looga saari lahaa ururka Al-Shabaab, balse aanay qayb ka ahayn dagaalada sokeeye ee Soomaalida dhexdeeda u dhexeeya, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada dowladda ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Luuq oo safar uu ku tegay Itoobiya kasoo laabtay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay isbeddelka ka dhacay gobolka Gedo, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka hadda guud ahaan ay gacanta ku hayaan deegaanada gobolka Gedo intooda badan. Dowladda Itoobiya ciidankeeda ku sugan Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo, ayaa gacan ka geystay sidii maamulka Axmed Madoobe looga faramaroojin lahaa gobolka Gedo, islamarkaana dowladda loogu soo gacangelin lahaa gobolkaasi, maadaama ay xiisad ba'an ka dhexayso dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyaha u yahay Axmed Madoobe ayaa eedeyn kulul u jeediyey Itoobiya oo door weyn ku leh in ciidanka Jubbaland lagala wareego gobolka Gedo, islamarkaana loo gacan geliyey ciidanka dowladda. Waxaana dacwad ka dhana ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya uu maamulka Jubbaland u gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Maamulka Jubbaland ayaa ku andacooday in ciidamada Itoobiya ay gacan ka geysanayaan sidii loo burburin lahaa maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ciidamadiisa loo wiiqi lahaa. Ciidanka Itoobiya ayaase ka gaabsaday dacwadda laga gudbiyey, waxayna sii wataan qorshaha ay ka caawinayaan dowladda federaalka ee ah in gobolka Gedo iyo dhammaan deegaanada Jubbalandba lagala wareego Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay sababta uu xisbigiisu uga baxay madasha xisbiyada qaran, islamarkaana ay u diideen in ay ka mid noqdaan madashaasi oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska oo uu kaga qayb galay madal lagu gorfaynayay habka ama nuuca doorasho ee la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2021-da, ayaa waxa uu siyaasigan carabka ku adkeeyey in aragtida xisbiga uusan ahayn inuu ka mid noqdo madasha Muqdisho lagaga dhawaaqay ee xisbiyada qaran. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madashaasi xisbiyada ku midoobay ay ahaayeen kuwo iyagu gaar isku socday, sida uu hadalka u dhigay, xisbigiisuna uusan diyaar u ahayn in uu ka mid noqdo madashaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in haddii xisbiga Wadajir uu ka mid noqdo madasha xisbiyada qaran ay awoodiisu hoos u dhacayso, islamarkaana laga yaabo in doorka ay ku yeelan karaan doorashada soo socota uu meesha ka baxo. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in markii horeba aysan aaminsanayn in madasha loo sameeyo hogaamiye, taasi beddelkeedana ay soo jeediyeen in markaasi loo sameeyo xiriiriye. Wuxuu sheegay in taasi ay dhici weyday oo madasha guddoomiye loo sameeyey, markii arrinkaasi uu soo shaacbaxayna uu xisbiga Wadajir ka baxay madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa hadda waxaa ku midaysan xisbiyada Himilo Qaran, Ilays, UPD iyo xisbiga Horu Socod, waxaana guddoomiye looga dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Wafdi ka socda Somaliland ayaa ka qayb galay shirweyne looga hadlayo mustaqbalka caasimadaha adduunka oo lagu qabtay magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya, oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay 46 dal oo Afrikaana, sida ay warisay wakaalada wararka Somaliland ee Solna oo soo xiganaysa warbixin uu wargeyska East African Business Week ka qoray shirweynahaasi, oo ay madaxdii ka qayb gashay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya Hailemariam Desalegn iyo madax kale oo badan ayaa waxaa shirkaasi ka qayb galay wafdi ka socda Somaliland. Waxaa shirkan lagu falaqeeyey sidii hanaan wax ku ool ah wax looga qaban lahaa magaalaynta sii kordhaysa iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka Afrika ee u baahan in markaasi maarayn loo helo. Kulankaasi waxaa ka qayb galay ku-xigeenka safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Sharmaake Geelle, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mubaarig Cabdilaahi. Mubaarig Cabdilaahi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, ayaa wargeyska East African Business Week u sheegay in Somaliland ay tahay dal raadinaya aqoonsi, islamarkaana danihiisa maamulanaya isagoo aanay cidina caawinayn. Wuxuuna sheegay in shirkan ay ka helayaan waayo aragnimo ku wajahan horumarinta magaalooyinka waaweyn ee Afrika iyo adeegyada daruuriga ah ee ay shacbigu u baahan yihiin. Waxaa kaloo agaasimay Mubaarak Cabdilaahi uu caddeeyey in magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ay xilligan soo jiiteen maalgashadayaal caalami ah, wuxuuna tilmaamay in maalgashadayaashaasi shisheeye ay Somaliland ka heli karaan nabadgelyo iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah inay dhaqaale geliyaan Somaliland. Agaasime Mubaarak iyo danjire ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Kenya, Sharmaake Geele, intii uu shirku socday waxay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda shirka kasoo qayb gashay oo ay warbixin ka siiyeen horumarka Somaliland ku tallaabsatay iyo sida ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso maalgashadayaal hor leh, maadaama Somaliland ay raadinayso ictiraaf. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen 46 wadan oo Afrikaan ah ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ka socday Somaliland, waxaana shirkan uu ahaa fursad weyn Somaliland, maadaama aysan horay uga soo muuqan masraxyada caalamiga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo howlo shaqo u jooga magaalada Baydhabo, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo kusii sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, mudane Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye, wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka safarka uu ku joogay magaalada Baydhabo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ahayd sidii wadatashi uu ula samayn lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo uu kala hadlay sidii loo soo xuli lahaa xildhibaano ka shaqeeya horumarka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasiir Cabdi Maxamed Sabriye saacadihii uu joogay magaalada Baydhabo isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanku ay ka wada hadleen sidii loo soo xuli lahaa baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed kala hadlay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo doorashada guddoonka baarlamaanka. Wasiirka ayaa sheegay in maalmaha soo socda la gudageli doono qorshaha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in lasoo xuli doono xildhibaano aqoon iyo tayo lagu soo xushay oo ka shaqeeya horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in dowladda federaalku ay door fududayna ku leedahay soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse soo xulitaanka xubnahaasi ay u madax bannaan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Waxa uu wasiirku sheegay inay ahayd in xilli hore lasoo xulo xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, balse dhowr jeer ay cilado farsamo dib ugu dhaceen, haatanse la gudageli doono qorshaha soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya inay xadgudubyo ka geysteen gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka, ay weeraro kala duwan ku qaadeen dhowr xarumood oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ayaa arrinkaasi waxaa ka hadashay Qaramada Midoobay. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo arrimaha ammaanka ayaa shaaciyey in ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin weeraro khasaaro hantiyadeed geystay oo lagu qaaday dhowr xarumood oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Xarumaha ay leedahay shirkadda Hormuud ee weerarka lagu qaaday ayaa waxa ay ku yaalaan koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana weeraradaasi ay ahaayeen kuwa u badan miinooyin nuuca dhulka lagu aasa ah, islamarkaana sababay in deegaano badan oo Halkaa ku yaala marar badan ay isgaarsiintu ka go'do. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Hormuud ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya 10 jeer oo kala duwan ay weerar kala kulantay shirkaddu, weeraradaasi oo si toosa loogu qaaday xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Khasaaraha soo gaaray shirkadda Hormuud ayay ku sheegtay in uu dhan yahay $5 milyan oo ka dhashay weerarada lagu qaaday shirkadda Hormuud ee ay qaadeen ciidamada Kenya. Afhayeenka u hadlay Hormuud wuxuu sheegay in ciidamada Kenya ay khasaare baaxad leh u geysteen shirkadda Hormuud, maadaama ay burburiyeen dhowr jeer xarumihii isgaarsiinta shirkadda ee koonfurta Soomaaliya. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo arrimaha ammaanka ayaa falka lagula kacay shirkadda Hormuud ku tilmaamay mid markaasi baalmarsan sharciga caalamiga, waxaana ciidamada Kenya looga digay xadgudubyada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, khaasatan weerarada lagu qaadayo xarumaha isgaarsiinta. Waxaa kale oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya loo geeyey in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay gacan ka geystaan soo celinta xasiloonida Soomaaliya, balse aanay ahayn in ay ku lug yeeshaan xadgudubyada ka socda gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa sidoo kale lagu eedeeyey ciidamada Kenya in ay duqeymo aan loo meeldayin ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, duqeymahaasi oo loo geystay dad reer miyi ah oo la beegsaday iyada oo marmarsiyo looga dhiganayo in ay Shabaab yihiin. Si kastaba, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa horay ugu gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka gal dhammaystiran oo lagu aruuriyey khasaarooyinkii naf iyo maalba lahaa ee ka dhashay weerarada loo geystay xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee koonfurta Soomaaliya ee ay weerartay dowladda Kenya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay ku ansixiyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland. Baarlamaanka Puntland oo yeeshay fadhigoodii ugu horreeyey tan iyo marka ay doorteen guddoomiyaha cusub ayaa waxa ay markaasi ansixiyeen guddiga doorashada. Waxay codgeliyeen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa shir guddoominayay kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Baarlamaanka ayaa waxa ay meel mariyeen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashada Puntland, waxaana laga dalbaday guddiga in uu gudagalo howlihiisa. Baarlamaanka Puntland ayaa wajahaya qalalaaso siyaasadeed tan iyo markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, waxaana iminka baarlamaanka Puntland uu doortay guddoomiye cusub oo loo doortay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidoo kale, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanada geliyey fasax muddo 3 maalin ah, iyaga oo markaasi kasoo tala bixin doona sharciyo ay ansixinayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa timid xilli uu guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhoobo Daareed, qaadacay xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuuna haatan booqashooyin ku maraya qaybo ka mid a gobolada Sanaag iyo Sool, halkaasi oo uu ka wado abaabul ka dhana Puntland. Dhoobo Daareed ayaa sheegay in uu yahay guddoomiyaha sharciga ee baarlamaanka Puntland haddii uu maamul ka jiro Puntland, islamarkaasina uusan guddoomiye ahayn haddii uusan maamul jirin, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in Puntland ay ku burburtay gacanta madaxweyne Deni, islamarkaana dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag ay ka tashan doonaan aayahooda, waxaana laga cabsi qabaa in deegaanadaasi looga dhawaaqo maamulka madax bannaan dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa waxa uu magacaabay saddex taliye oo cusub, kuwaasi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdifataax Bashiir Mire Cali waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdikariin Macalin ayaa isagana loo magacaabay taliyaha akaademiyadda ciidanka booliska. Sargaal kale oo isagana magaciisa lagu soo gaabiyey Asad waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka miinabaarista booliska. Sargaalkan ayaa in muddo ahba waxa uu ka tirsanaa qaybta miinabaarista ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo muddo kooban xilka hayay ayaa muddooyinkii u dambeeyey sameeyey isbedelo dhinaca hogaanka booliska ah iyo midda gobolkaba ah, waxaana isbedeladaasi laga dhaxlay in uu wax weyn iska bedelo amniga dalka, khaasatan amniga magaalada Muqdisho. Saraakiisha cusub ee uu taliyuhu magacaabay ayuu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha ammaanka. Taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga garoonka Aadan Cadde ayuu taliyuhu ka dalbaday inuu ka shaqeeyo sidii loosii horumarin lahaa amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Magacaabistan uu sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa imaanaysa xilli beryihii dambe uu taliyuhu dardargelinayay howlaha ay qabtaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana si weyn uu taliyuhu wax uga bedelay hogaanka ciidanka, taasi oo sababtay in xasilooni dhinaca ammaanka laga dareemo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey ka nasatay qaraxyadii faraha badnaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana arrinkaasi loo sababeeyey isbedel dhinaca ammaanka oo ay sameeyeen saraakiisha ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya, khaasatan taliska booliska oo dib habayn ku sameeyey saldhigyada iyo rugaha ciidanka ee ku yaala gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.